Xarunta Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ee Somaliland waxaa maanta laga dhagax dhigay dhismaha xarun cusub oo casriya oo ay yeelan doonto Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ee Somaliland. Munaasabadda lagu dhagax dhigayay xaruntani cusub ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ee Somaliland, Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, wasiirka Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka ee Somaliland, agaasimayaasha guud ee wasaaradaha deegaanka iyo howlaha guud ee Somaliland iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka socday Baanka Adduunka. Waxaana ugu horreyntii halkaasi hadalka iska daba qaatay oo dhismahan iyo inta uu socon doono faahfaahin dheeraada ka bixiyey agaasimaha waaxda dhirta iyo daaqa ee Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ee Somaliland iyo sidoo kale injineerka guud ee wasaaraddaasi.
Dhismahan cabirkiisu waxa weeyaan 20 mitir oo ballac ah iyo 27 dherer ah. Waxaanu ka kooban yahay 14 xafiis buu ka kooban yahay. 14-ka xafiis waxaa ku jira hoolashii shirarka iyo xafiiskii wasiirka iyo xafiiskii agaasimaha guud ayaa ku jira. Insha Allah foundationkiisu waa mat foundation, oo maadaama dhulku carradu ay carro jilicsan tahay, saasaanu foundationka iyo seeskaba u adkeynay. Insha Allah infrastructure ahaana wuxuu yahay G+1, oo hal dabaq waa kor u baxaya iyo saddex qol oo sare oo service ah by store ah. Insha Allah waxaan rajaynayaa in uu wax badan ka bedeli doono baahida xafiiska iyo dhismaha soo kordhay, insha Allah, iyo bilicda xafiiskaba haddii la yiraahdo.
Waxaa halkan saaka maanta ay taariikhdu tahay 21-ka bisha sideedaad 2024 lagu dhagax dhigayaa dhismaha cusub ee Wasaaradda Deegaanka oo laga hirgelin doono halkan, soconna doona muddo 6 bilooda. Dhismahaas runtii waa dhismo faa'iido badan wasaaradda u yeelan doona, muddo badanna la sugayey, baahi badanna ay u qabtay. Kaasi wuxuu dabooli doonaa runtii baahi badan oo wasaaraddu ay lahayd. Runtii dhismahaasi waa dhismo aad u ballaadhan oo hal dabaqa. Runtii maadaama wasaaradda cidhiidhi badan ka haystay dhinaca xafiisyada iyo ay shaqaaluhu fadhiisanayaan, waxay maanta ka bacdi wixii ka dambeeya yeelan doontaa space aad u ballaadhan oo ay shaqaaluhu runtii ku nastaan, ku shaqeeyaan.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay agaasimaha guud ee Wasaaradda Howlaha Guud ee Somaliland, wasiirka Wasaaradda Qorsheynta iyo sidoo kale wasiirka Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ee Somaliland, waxaana ay ku dheeraadeen ahmiyadda ay dhismahani cusub uu yeelan doono Wasaaradda Deegaanka ee Somaliland.
Maanta waxaynu joognaa dhagax dhig xarunta cusub ee Wasaaradda Deegaanka ee ay ku yeelan doonto magaalada Hargeysa. Dhisme casriya oo dabaqa ayaanu dhagax dhiggiisa maanta joognaa. Wasaarad ahaan waa mandate-ka wasaaradda in xarumaha dowladda ee dadka lagu adeego loo helo xarumo lagu shaqeeyo, mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha kaleba ay goobo shaqada ay ku gutaan ay helaan. Wasaaradda Deegaanka oo wasaaradda aad u ballaadhana, waan ku faraxsannay inaan maanta dhagax dhigayno xarunteedii oo ballaadhin iyo casriyeen horeba lahayd, iminkana aan ku soo kordhinayno dabaq dhismo ah. Waxaan rajaynaynaa inay wasaaraddu ka faa'iidaysan doonto, kana mid noqon doono dhismayaasha ugu quruxda badan ee wasaaraduhu leeyihiin.
Runtii waa aragtaana, waa dabaq iyo dhismo weyn oo designka iyo quruxda loo sameeyey aynu arkayno. Wasaaradaheennana qaar badan baa xafiisyadaasoo kala leh, inta aan lahayna waxaynu rajaynaynaa inaynu u dhisno. Marka meesha lagu shaqaynayaa ay fiicnaato bay shaqaduna fiicnaanaysaa. Waynu ugu ducaynaynaa wasaaraddu, malaha waa wasaaradii u horreeyey dhista xafiisyada, dhowr wasaaradood oo kalaa leh. Waynu ugu ducaynaynaa, World Bankuna way naga caawinayaa, waynu u mahadnaqaynaa. Ilaahay baa mahadda koowaad leh iyo cid kastoo kale oo inagu caawisay. White House-kii buu u eeg yahay, aqalkii caddaa ee Maraykanka. Marka dee waynu dhisanaynaa, intaa waynu koraynaa. Nabadgelyadeena haddaynu ilaashano, doorashadana si fiican u gallo, saasun baynu u soconaa, aynu u dhismaynaa.
Runtii annaga farxad gaaray maanta noo tahay ka wasaaradan ahaan. Dhismahan maanta aynu dhagax dhigayno, run ahaantii waxaanu sugaynaa 4 sannadood, 4 years ayaanu sugayna, manaanaanu ka hadhin sidaanu maalin walba u daba soconnay. Maanta dhismihii ugu quruxda badnaa aan isleeyahay wasaaraddu way heshay ayaa runtii nagu soo beegmay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Xarunta In badan, in badan ayaanu u doonaynay runtii dhismo maaragtana wada qaada, because waa wasaarad koraysay, wasaarad sii ballaaranaysay maalinba maalinta ka dambaysa. Dhismana wada qaadaanu raadinaynay. Runtii maantana waxaa noo hirgalay oo noo suurtowday, maasha Allah, tabaaraka Allah, Ilaahay ha noo barakeeyo. Dhismihii aanu sugaynay, aanu rajaynaynay muddada dhan, annagaa maanta runtii helay. Ilaahay baa mahad leh. Tiimka Barwaaqa waa u mahad celinaynaa. Waxaan u mahad celinaynaa World Banka oo iyaguna fundingka runtii naga bixiyey ama naga bixiyey kharashka lagu dhisayo dhismaha naga bixiyey. Waa wax loo wada dhan yahay runtii weeyaan.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood.